Dhalinyaro hore loo magac baxday Kulankeennu Waa Kulmiye oo hore u taageeri jiray xisbil xaakimka Kulmiye oo shir isugu yimi ayaa iyaguna sheegay inay ka baxeen gebi ahaanba xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyagoona dhaliilo xooggan u soo jeediyey xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Yahay Xamse Cabdiraxmaan Cali. Waxaan maanta xagan ka caddaynaya, anigoo miirkayga maankayga wadhan yahay, inaanu ka digarognay xisbiga Kulmiye, aan ku biirnay xisbiga Waddani, maadaamay keentay carqalad nagala hor yimi. Maanta annagoo u diyaara inaanu soo dhaweyno Kulmiye, aan weynay gawaadhi aan ku ololayno, shidaalkayga annagoo aan isku qabnay, aanu cadceedda u wareegaynay. Taana waxaan ku yeelayna maa xafiis baanu ku nidhi noo fur, xafiiskiibuu qol madhan buuna dhex istaajiyey, aan sharaxnay, aan waxba haysan, waxbana annaga nalamu qaban. Maanta annagu waxaanu xaqa ka caddaynanaa, haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Kulankeennu Waa Kulmiye, warka Kulankeennu Waa Kulmiye, inaanu ka wareegnay xisbiga Kulmiye, aan ku biirnay xisbiga Waddani.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Yaasiin, waxaan ka tirsanay ururka Kulankeenu Waa Kulmiye. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, anigoo xiskaygiyo maankayga uu joogo, inaan ka wareegnay xisbigii Kulmiye, aan u wareegnay xisbiga Waddani, taas oo ay keentay caqabado badan oo naga hor yimi oo waxbana lagala qaban waayey. Waxaa ka mid ah caqabadaha naga hor yimi beeno fara badan oo naloo sheegay iyo ballanqaado fara badan oo naloo fulin. Waxaan maanta halkan ka caddaynayna, annaga oo xisbiga maskaxdayda iyo maankayguba dhan yahay, inaan ka wareegnay xisbiga Waddani.
Ku raacnay. Waxaan u sheegaynaa inaanu nahay Wadani wixii maanta ka dambeeya. Cabashadaana waxa keenay yacayo dhibaatada iyo wax kastana waa xisbiga Kulmiye. Waxaana idiin sheegay dhalinyarta gobolka Saaxil inaanu Kulmiye waxba inaanu idiin hayno, been inaanu idiin sheegay.
Xoghayaha Kulankeena Waa Kulmiye ah, ahayna Kulmiye hore u ahayn Kulmiye, iminkana ah Waddani. Waxaa maankayga, anigoo maankayga iyo qalbigayga iyo miirkaygaba jooga, waxaanu si fiican ugu wareegnay xisbiga Waddani, annagoo kana wareegnay xisbiga Kulmiye.
Magacaygu waxa weeye Cabdiqani Faarax Axmed. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada xisbiga Kulankeena Waa Kulmiye. Annagoo Kulmiye wax badan oo dhididkayga soo shubnay, uu soo taagnayn oo been iyo wax kastaba aanu u dul qaadanaynay, ayaa wax dhacday maalintii koowaad ee ololaha insha Allah ayaanu u tagnay oon u ololeynay, cadceedan wareegnay afcad. Markii dambe waxay dhahdeen moobiladii waa xidheen, waxaana nagu yidhaahdeen waxba qaban mayno, weyn af meermeer marba qofka noo gudbiyeen. Iminkana waxaan ku soo digaroonay xisbiga Waddani, annagoo ah xisbigii ahayn markii horena ururka WKWK, iminkana waxaanay xisbiga Waddani. Guul baan u rajaynaya insha Allah.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.